Wararka naga soo gaaraya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in caawa halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa madaxda ugu sarreysa ee maamul goboleedka Hirshabeelle iyo ciidamada deegaanka. Xiisadan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay ka bilaabatay kadib wufuud sare uu hogaaminaya madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo doonayay inay tagaan degmada Maxaas. Hase yeeshee ciidamada deegaanka ayaana waxaa la sheegay inay ka hortageen oo ay ka biyadiideen in xubnaha maamulka Hirshabeelle ay tagaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanka ayaana caawa dhaqdhaqaaqyo kala duwan waxa ay ka wadaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoona duleedka degmadaasi lasoo warinayo in ay ku sugan yihiin ciidamo la sheegay in ay kasoo horjeedaan safarka madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu ku tegi lahaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu markaasi safaro uu ku kala bixinayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, isagoona xariga ka jaray xarumo muhiim ah oo maamulka uu horey u dhisay. Waxaa sidoo kale la qorsheynayay in mashaariic uu horey maamulka Hirshabeelle uu ugu hirgeliyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan la doonayay in xariga laga jaro, taasoo ay markaasi dadka deegaanka ay ka biyadiideen. Arrintan ayaana sidoo kale dadka kale ee dhaqdhaqaaqa wada waxaa lasoo warinayaa inay ku jiraan xubno siyaasiyiin ah oo horey markaasi xilal sare uga soo qabtay maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale siyaasiyiin kale, kuwaas oo kasoo horjeeda safarka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ku tegi lahaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha iyo sidoo kale wafdigiisa ayaa caawa waxa ay ku hooyanayaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay maanta ay gaareen. Madaxweynaha ayaana kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaana waxa uu maanta uu xarig uu ka jaray mashaariic horumarineed, kuwaas oo maamulka Hirshabeelle oo horey ugu dhagax dhigay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Hase yeeshee safarkii markaasi la filayay inuu ku tago madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in xiisad ka dhalatay arrintaasi ay ka taagan tahay duleedka Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxyaabaha ka soo kordha xiisadda caawa ka taagan degmada Maxaas halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.